Ama inaad sida wadaadkaa garhka bahalkaa alle masaajidka kirayso. Ilaahay siduu u habaaray nebigu, soomaad maqal ninkii masaajidka ku dhex baafiyey alaab ka luntay? Masaajidka in business la geliya waa halis weeyaan, iyagana waa ganacsato, soomaad garan. Anu waxaan garanayaa si wax isku bedeleen yaa aniga oo filimaanta hindigaan daawan jiro, markaan ku raagay intaan xaafadda ka boqon jira, aabbaa ku qabsanay masaajid seexda. Wallaahi inaan weligay laygu odhan ninka masaajidka leh wareedhe caawa miyaad nala seexanaysaa, xataa laysma weydiin jirin. Keebaa gurigii Ilaahay? Anu masaajidadii aan aqaanay guryihii Ilaahay bay ahaayeen, kuwani guryihii Ilaahay maaha. Siduu ku soo qaatay baa qaldan. Xataa markay dhisanayaan, soo mataqaanid, kala bar bay gam iyo gam ka siiyaan tacabka maaragtay. Imaka hadday shaqo, hadday bahashu ninka tuugga la idhaha, soo madarag, nin ka geesisani ma jiro.
Haddana ninka fulisan ma jiro, soo moogi.
Anuu horta geesinimaan ku ogay.
Waa garta.
Afarta.
Marka lagu qayliyo.
Ninka shaqa dadaal badanna ma jiro, ila waa tuug haddii lagu qayliya. Ninka dadaal badanna ma jiro. Innaga qof waa laga yaabaa la idhaahdo shaqada afarta inay dhib ku noqoto, afarta rawaxaadu ya oo saddexda meel baan tegayaa kolba fasax, isagu afarta habeennimuu shaqadiisa u soo jeedaa, soo moogi ya. Haddana inaga shaqooyinkeena waa kombyuutarkaa yar iyo fadhigaa, soo maaha? Isagu deyrkuu soo fananaya, siliguu ka soo dhacaya, albaabku handaraabka iska furaya, markaasuu kabaha aayaraya shanqadha qolkana wuu ogyahay in la hurdaba ayuu saa u furayaa. Saddex ninoo hurduu aayar ka dul tallaabsanaya. Raganimada iyo balka warran aduu shaqaa weligaa dadaal intaa leeg yaa u geli kara? Ila waa waxuna waa shaqa une weygan unbuu doortay. Waxaad inay shaqa tahay soo moogid, waa nolol raadistee, lacagtii buu raadinayaa dee. Markaasuu boorso yar ka dulqaadaya, hankiisuunbaa Ilaahay yareeyay. Waxaa laga yaabaa inay shandadan yar ku jiraan laba keeshali iyo maryo yaroo calala iyo ma garanaysa axbad cadaya, wax noocaas. Laakiin tacabkaas iyo kartida hadduu meel kala gelin lahaa, baladu ka war, iyo dhiiranaanta hadduu xafiis la soo fadhiisan lahaa.
Libaax buu noqon laga baqan.
Dee haa, ninka xilligaa shaqa u diyaaraadu ka war ee haddana riskiyada intaa lagu gelaya ee haddana waxaa yar qaadanaya, ma garanaysaa, maryaroo la waray iyo
Marka waxaad leedahay shaqooyinkiina xor.
Marka inaad yar isagunbaa doortaye eeg, ama waxaad dooranaysaa in laaluush ahaan lagugu dhiibo, ama inaad xoolaha ummadda ka dhex qaadato wixii lagugu qoray, ama inaad deer sida tuuggaa deerka fanato, ama inaad sida wadaadkaa garhka bahalkaa alle masaajidka kirayso. Ilaahay siduu u habaaray nebigu, soomaad maqal ninkii masaajidka ku dhex baafiyey alaab ka luntay? Masaajidka in business la geliya waa halis weeyaan, iyagana waa ganacsato, soomaad garan. Anugu waxaan garanayaa si wax isku bedeleen yaa aniga oo filimaanta hindigaan daawan jiro, markaan ku raagay intaan xaafadda ka boqon jira, aabbaa ku qabsanay masaajid seexda. Wallaahi inaan weligay laygu odhan ninka masaajidka leh wareedhe caawa miyaad nala seexanaysaa, xataa laysma weydiin jirin ya. Bal aduu ka war, iminka masaajidka seexanaysaa waa kee? Casarkuu nin u xidhan yahaybe. Waa masaajidka dabaqa wada dhaldhalaalka lema soo maad aragtid ya. Nairobi maalin aan soo marayay ayaa meel anigoo u qaad doonanaya ayaa waxaa iga soo horbaxay maqribkii markaan shaqadii ka soo baxay weyaan, ayaa waxaan arkay dhowr iyo 40 dumar oo meel taagan. Ninkii tagsiga ee wasan nin maxaa ahaayeen? Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, wuxuu meeshan ay joogaan baa kiniisadii oo waa dadkii bilaa guryaha ahaa.
Waa homeless.
Waa homelesskii. Markaa way seexdaan, qaybay seexdaan baa looga sameeyey. Innagana bahalkaa labada dabaqee intaa leeg baa nin duruufi haysaa kadinka hadduu jiifsadaan laga furayn. Keebaa gurigii Ilaahay? Anu masaajidadii aan aqaanay guryihii Ilaahay bay ahaayeen, kuwani guryihii Ilaahay maaha. Siduu ku soo qaatay baa qaldan. Xataa markay dhisanayaan, soo mataqaanid, kala bar bay gam iyo gam ka siiyaan, jamacii bay yareeyeen. Aniga xafiiskayga laba masaajid baa ku kala yaalla, Garcasa iyo mid kaleo saa iskaga soo horjeeda, mid waliba waa laba dabaq. Jaamaca intaa la eg, bal waxaad ka warantaa, miyaana iyagu kala qaybin? Uma dhaxayso 100 tallaaba eh, jamacii mayna kala qaybinay?
Aad iyo aad. Hargeysa ma baahna waxna masaajid oo
Dee maya ee bal ka waran, maxaa masaajidka horta loo sameeyey? In jamacu isugu yimaado, soo maha? Nebigaa qola ku tiri, "Nebi Allow, Madiine way naga yaro durugsan tahaye, waagaana jamaca lagama maqnaan jirin, magaalada anuu soo guurno." Wuxuu ku yidhi, "Waaryaa dhehe, waar iska jooga halkiinaa, Intaad soo lugaysaan baad ka khayr badantihiin kuwan magaalada dhex degana. Muu odhanin war halkiinaaba masaajid yar ka samaysta, muu odhanin soo guura waa runtiine. Bal aduu haddaba masaajidadan ha falaqsatada ahee haddana aanad seexanayna, haddana la karaynaya ee dhinacan madrasadka ahee dhinacan gurigu ka dhistay ee dhinaca haddaba masaajidkiibaa saasahe, maxaad u malayn dee qaybihii kale ee bulshada, ganacsadihii maxaad u malayn, dhakhtarkii maxaad u malayn, booliskii maxaad u malayn, ya traafigii wakaada wadada ya iyagaaba jaam geliyaba traafiga wadada. Eeg, cid waliba si qaldan bay wax u raadinaysaa. Baabuurtiiba isagaaba xidhayaba si uu keena uu idhaahdo shaqo kale la wada hayaa, shaqadii saxda diba ma haysaba.